Ciid mubaarak dhammaan ummadda salaamka iyo aabbo.
عيد المبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال.
كل عام وأنتم بخير، عيد مبارك.
عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير.
عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير.
Alla maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan. Alla maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan. Ilaahay na siiye isaga ku abaale. Ilaahay na siiye isaga ku abaale.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka meel walba caalamka joogtaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Saaxiib yaal, saaka waxaan idinka soo salaamayaa ama aan ku ciidayaa magaaladii Boorama. Waxaa weeye halkan aan ku suganahay waa Xaaji Daahir Stadium, waa garoonka weyn ee magaalada Boorama. Waxa weeyaan halkaas ay maanta dadku ku ciidi doonaan, bulshaduna isku imaan doonto. Sida arkaysaan, garoonka waa kaiga dambeeya, waa cidlo. Dadkii waxaan nasiib u yeelnay inaan noqono dadkii ugu horreeyay ee garoonka yimaada inaan noqono. Asxaabtayda xaggaasay joogtaa. Halkan waxaan taaganahay iminkaan muuqaal ku furay waa tarboonkii meeshii laga daawanayey. Waxaan leeyahay, saaxiib yaal, anigu maanta Booramaan ku ciidaya, adiguna magaalada aad ku ciidayso bal commentiga nagula wadaag iyo meeshaad ku ciidayso, goobtaad ku ciidayso. Waxaan soo soomanay 30 cisho. Aniga iyo intay daawanaysaa waxaan leeyahay Ilaahay acmaashii suubanayd ee bisha barakaysan aynu soo qabanay haynaga aqbalo dhammaanteenba. Muuqaalkanna maanta wuxuu daaran yahay sidee baa looga ciidayaa magaalada Boorama. Waxaan leeyahay bal magaalada Boorama iyo sida looga ciido muuqaalkan baan kusi doonaa. La socod wanaagsan. Saaxiibayaal, maanta waxaa kulmay laba ciidood. Waxaa weeye ciideennii weyneed ee sanadka ee aanu ciidi jirnay iyo ciideennii isbuuclaha oo ahayd oo ah maalinka Jimcaha. Maanta waa maalin Jimca. Waxaa kulmay maalinkii ee ciiddii isbuuclaha iyo ciiddii sanadlaha ayaa maanta kulmay. Waa laba farxadood. Marka maanta dareenka anigu lama soo qiyaasi karo. Garoonka waxaan noqonay dadka ugu horreeyay yimaada. Aniga asxaabteyduba, asxaabteyda horey bay joogaan, safka hore ku tukanaya maanta garoonka. Marka waxaan leeyahay bal Xaaji Daahir Stadium oo waxaa weeyaan iminka roogi la dhigay. Rooga sida arkaysaan wuu shanqaraya. Waxaa weeye roog sida arkaysaan waa adhiis weeyaan, wuu cusub yahay. Garoonka weli dhisma ayaa ku socda. Wax iminka ayaa rooga la fidiyey, qaybo fara badan u dhiman yihiin. Marka waxaan leeyahay muuqaal qurux badan baan kasoo duubi doonaa maanta magaalada Boorama iyo sida looga ciidayo, insha Allah. Waxaan rajeynaya muuqaal qurux badan kasoo duubo Boorama. La socod wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan waxaa taagan asxaabteydii oo iyaguna wax iska doona halkan joogta. Maahir, soo dhowow, soo dhowow.
Wow, saaxib, aad baan kuu salaamay.
Haye.
Waxa weeye caawa saaka waxaan wada ciidan ninkii saaxiibka Maastika ahaa. Aad iyo aad baan u salaamaya asxaabta. Haddii maaha marka koowaad in kasoo muuqdo. Waan salaamayaa baan leeyahay saaxiibayaal. Anigaa ni duubay. Sawir gala, sawir, sawir, sawir.
Maanta waxaa weeye saaxiibayaal, waxaan idin ciidnaa asxaab intii aad iyo aad u qaaliya. Waxaan ku wada ciidinaa magaaladii Boorama. Waxaan rajeynaynaa muuqaalo qurux badan kasoo duubno Boorama iyo sida looga ciido.
Insha Allah.
Saaxiib, waxaad ii sheegtaa maanta waxa keliya ee u xiistay intii Ramadaan lagu jiray.
Waxaan u xiisay laxoox way hay. Waxa weeye cabaabur baan cunaynaa, saaxiib.
Wallahi sam aniga waxa keliya aan u xiisay intii Ramadaan lagu jiray waxa weeyaan qureecda aroortii la qureecanayay.
Baashaas miya?
Bahashaas aan u xiisay aroortii, may aroortii si loo qureecanayay aan u xiisay.
Cambaabur kaa cunaynaa.
Quraaci. Saaka laakiin waxaan u qureecan doonaa cambaabur.
Si kal iyo laab, si kal iyo laab.
Waxaan kaga dhigaynaa kibis.
Caano dhanaan iyo waxaan cunaynaa bahal huruud aan cunaynaa. Insha Allah la socod wanaagsan, saaxiib.
Xagga waxaa taagan sheekaa taagan, saaxiib yaa arkaysaan meesha waa lagu wada dhan yahay. Soo dhawow Cabdixakiin saaxiib.
Saaxiib, aad iyo aad baan u dhowahay.
Waa marka koowaad wada ciidayno, waana marka koowaad channelka kasoo muuqanayso.
Wasay tahay, saaxiib. Asxaabta ku xidhan Maastika waxaan leeyahay Ilaahay waxa weeye haynaga aqbalo acmaasha wanaagsanayd ayaan soo wadnay 30kii cisho. Maanta waxaan ku wada suganahay waxa weeye magaaladii Boorama ahayd, reer Boorama ayaan maanta la ciidaynaa, si farxada kula ciidaynaa, si nabada kula ciidaynaa. Saaxiib, asxaabtaadana waxaan leeyahay ninkan odayga dee halgan buu idinku jira iya kasoo habeeya meesha. Yaa ciid mubaarak baan leeyahay.
Ciid mubaarak saaxiib, aad baan idin salaameynaa. Arkaysaan garoonka iminka waa cidlo, waa ka garoonka hadda baa lasoo gelgelayaa. Waan idin tusi doonaa before after garoonka soo noqdaa.
Ciid wanaagsan baan leeyahay de. Ya maanta ugu horeysa Boorama ku ciidayo, ciid mubaarak baan leeyahay de. Saa Jabuuti baa ka yimid. Bishii Ramadaanka markii ugu horreysay, yaraan baa igu dambeysay, 2010-kii igu dambeysay anoo ku ciid. Jawigu waa ceesh calaa wallahi. Ramadaanka horta 30kii maalinii ma dhaafin, ya si fiican baan u soomay.
Saaxiib yaal, waxa weeye salaada iminka la galay, salaadan galeen hadda waa lagu jiraa sida arkaysaanba. Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Waxa weeye iminka salaaddii waan soo tukanay, ka soo baxnay, alxamdulilah. Waxa weeyaan waan soo tukanay salaaddii. Waxa weeyaan dadka iminka ayay ka dareerayaan garoonka sida arkaysaanba. Dadku badi sawirro ayay soo gelayaan garoonka. Marka waxaa weeye jalaan aniguna waxa weeyaan waanu baxaynaa, suuqaan tegi doonaa. Maanta waxa weeyaan waxaan ku quraacan doonaa halkan, waxaan ku quraacan doonaa u gaara magaalada Boorama oo Cambaabur la yidhaahdo. Waan idin tusi doonaa iyada laftirkeeda. Waxaan leeyahay la socod wanaagsan.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل عام وأنتم بخير، عيد مبارك. Xagga waxaan ka salaamayaa waalidiintayda, walaalahay, dhammaan faamiligeyga. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ha inagu gaadhsiiyo. Ummadda islaamkaana waxaan leeyahay meel walba joogtaan nabad ku ciida insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله. Ilaahay baa mahadle ciidiina soo gaadhsiiyey. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ramadaanteena soo dhaafnay Ilaahay hanaga aqbalo. Ciidul mubaarak. Ilaahay caafimaad iyo bashbash ciidda kale Ilaahay nagu gaadhsiiyo.
Ciid mubaarak. Ciid mubaarak dhammaan ummadda salaamka. Hooyo, aabbo.
Ciid mubaarak. Qabso warkaalay, anigana firiida qabso. Ciid mubaarak dhe.
Ciid mubaarak. Ciid mubaarak.
Assalaamu calaykum bahda ku xidhan Mastiga Channel. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak meel walbo joogtaan.
Ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير.
Ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير. Kusoo dhawaada Xaaji Daahir Stadium. Waxaan halkan uga hambalyayaa dhammaan asxaabtayda. Wallahi كل عام وأنتم بالخير munaasabadda.
Alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta si wanaagsan u ciida insha Allahu tacaala. Xaggan waxaan farin uga dirayaa dhammaan faamiligaygii anoona kala reebayn. Mar koowaad hooyaday, aabbahay, faamiligaygii oo dhan, asxaabtaydii baan u dirayaa fariin, aad ayaan u dirayaa. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Waxaanu soo gaarnay hadda halkii aanu ka quraacan lahayn. Waxaa weeye san hore kusoo sheegay, maanta waxaanu ku quraacan doonaa cambaabur. Waa cuntada khaaska u ah magaalada Boorama. Waxaa weeye maalmahan oo kalena waa waajib in la cuno. Marka waan sugaynaa, imika noo maqanta, waanu dalbanay, waad arkaysaa markii naloo keeno. Soo dhaciyey cambaaburkaas waxaa weeye maanta. Sorry saaxib, sorry, sorry, sorry.
Horta saaxib, waxaan wax weyn maaha, waa sidii cuntada caadiga loo cunayay. Caanaha garoorka dul daraysa first one, sonkorta yaawe, sonkorta basaan yar odhanaysa. Sonkorta ma fiicna inaan la isku badiyaa.
Weli maxaa kasii maqan?
Maalin dhaweysay xitaa ragii soo yidhaahdeen, horta cabaaburka Boorama lagu cuno maxaa laga sameeyaa? Qaar ay yidhahdeen huruudii waxbaa lagu daraa, war waxba laguma daray wakaas kawdhi. Saayibku malabka weliba ka dhiman, malabkii baa ka dhiman, waan yar sugaynaa insha Allah.
Insha Allah. Marka sidaasaa loo cunaa, qaabkana loo hadda.
Haa, waa caada loo qoynaa si laxooxa caadiga ah.
Saaxiibayaal, waxaa weeye waxaan soo gaarnay goobtii aan ku quraacan lahayn. Waxaa weeye cuntadan traditionalka horteeda taalla ayaa magaalada Boorama laga cunaa maalmaha munaasabadaha, ciidaha, xafladaha iyo waayeen aroosyada, wax walba lamid ah. Marka cuntadan waxaa la dhahaa cambaabur baa la dhahaa, waa lagu quraacdaa. Waxaa weeye subaxa ciidka markii saa looga soo baxo salaada ayuu waxaa weeye qof walba ku quraacdaa. Xaafad walba oo magaalada ka midana waa laga samaystaa subaxda. Marka cuntadan waan cunaynaa. Waxa weeyaan waxaa qasaba maadaama aynu joogno magaaladii Boorama iyo cuntada ay traditional ku ahayd Waxaa weeye inaan ku quraacno waa qasab. Marka qaabkan tusay xaggan sokor bay taallo, waxa xaggan ku jira waa caano, caano garoor weeyaan, caano dhanaan weeyaan. Marka dadku laba qaab bay u cunaan. Dad waxa weeyaan caanaha dusha kaga daran, ma garanaysaa, dadna way ku dhuuqaan. Marka anigu horena waan soo tijaabiyey bahalkan, laakiin maanta waxa weeyaan waan ku dhuuqayaa. Sokorteedana xaggana ku shubanaya, ma garanaysaa, sokorteeda xaggaas ku shubanaya. Ayar baan saan soo odhanaya, ma garanaysaa, qofka si uu cunaa saan baan odhanayaa. Caanaha waan ku daraa garoorka, sokortan saa ku yar dhahayaa. Mac weeya wallaahi, kaalag iskaar weeyaan. Shaaha caano geelahan waan ku kabanaya anigu. Marka waxaan leeyahay muuqaalkan waa gabagabo, halkan baan iskaasoo xiri doonaa. Aad baan idin salaamay saaxiibayaal. Muuqaalkana subscribe, like, comment ha ka ilmaamin. Anaga muuqaalka xiga.